Waa hees cusub oo loogu talagalay Ayaan Jaamac Xuseen oo ku nool waddanka Australia. Waa ereyadii Abwaan Cabdi Ismaaciil Siciid Biso, laxankiiyo codkii Maxamed Siciid Biike. Waa muusigii, farsamadii iyo soo saaristii Ceeltira Furinle. Waa Xaajiyo idinle fanku fanku maaha faac.
Ayaan waa darmaan dadnimay u dhalato, ruuxay daris wadaagaane kama dayrsho abidkii. Ayaan waa darmaan dadnimay u dhalato, ruuxay daris wadaagaane kama dayrsho abidkii. Dayar weeye ugubo duca waalid sidato, dhaqan baa u dabaro, waa ruux dulqaad badan. Dayar weeye ugubo duca waalid sidato, dhaqan baa u dabaro, waa ruux dulqaad badan. Alloo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Alloo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Ayaan deeqa nuura dibnahaaga hadalkana ma yaqaanaan deelqaaf, quruxdaada shay dila. Ayaan deeqa nuura dibnahaaga hadalkana ma yaqaanaan deelqaaf, quruxdaada shay dila. Inta guudka dabatiyo adaa dumarka dhaafo, dun xariira waad tahay, waxaad tahay maniyo doog. Inta guudka dabatiyo adaa dumarka dhaafo, dun xariira waad tahay, waxaad tahay maniyo doog. Alloo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Alloo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano. Alloo wiil daacado abidkii daryeela, eray ruuxdu diidoon ku dagaalin eegmada ugu deeq Raxmaano.
Waa hees cusub oo loogu talagalay Ayaan Jaamac Xuseen oo ku nool waddanka Australia. Waa ereyadii Abwaan Cabdi Ismaaciil Siciid Biso, laxankiiyo codkii.